Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah warbaahinta Israel oo markii ugu horreysay soo bandhigtay macluumaad iyo xogo ka nixinaya dhanka Soomaaliya. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu uu doonayo in uu si toos isu hor fariisiiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump? Sidoo kale maxaa ku hoos duugan booqashada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku jooga Talaabiib? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Halkee ayay sidoo kale ku dambeeyeen dadaaladii lagu doonayey in lagu hor istaago madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro? Dalalkii Carabeed oo dhammaantood quustay iyo Turkiga oo markan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo jeedinayo hal talo oo muhiim ah. Taladaasi maxay tahay? Waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawanaysaan haddii weebeedma waxaa ka qayb noqonaya Israel ayaa saldhig sirdoon waxa ay ka samaysatay Somaliland, sida lagu daabacay warbixinadii ugu dambeeyey ee laga soo xiganayo dhanka iyo warbaahinta caalamiga ah. Saldhiggaasi sirdoon iyo halka Israel ay ka hirgelisay marka la joogo gudaha Somaliland ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Israel miyay ka dhabayn doontaa difaaci ay u ballanqaaday Somaliland oo laga cabsi qabo in dhanka Turkiga iyo Soomaaliya ay adeegsadaan awood dhinaca militariga ah? Waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawanaysaan waxaa ka qayb noqonaya wararkii ugu dambeeyey safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo kulamada uu ka wado magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israel, iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Israel Isaac Herzog oo caddeeyey mowqifka Israel ee ku aadan Somaliland iyo xiriirka waqti xaadirkan u bilaabmay. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa ka qayb noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey in Turkiga keliya aan la siinin heshiiska shidaalka, balse ay jiraan waxyaabo kale oo ka qarsoon dhanka iyo Soomaaliya. Maxay yihiin? Waan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaad daawanaysaan haddii weebahay idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Siday ku waramayaan majaladaha ka soo baxa Washington iyo Talaabiib, waxaa soo baxaya macluumaad sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu uu diyaariyey qorshe ballaaran, kuwaasi oo la doonaya in kor loogu qaado awoodda dhanka diblomaasiyadda ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, ugu dambeynna sababi kara in Somaliland ay hesho aqoonsi ay si toosa uga helayso dhanka iyo dowladda Maraykanka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa saaki waxa uu gaaray magaalada Talaabiib ee caasimadda waddanka Israel. Halkaasi ayaana si weyn loogu soo dhoweeyey, waxaana garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ku soo dhoweeyey dhiggiisa Israel Isaac Herzog, iyadoo la filayo in booqasho 5 maalin qaado doonto uu kuu sii joogo Cabdiraxmaan Ciro dhanka iyo Israel. Warbixinteenna arrintan ma qusayso, laakiin warbaahinta Washington ayaa waxay soo bandhigaysaa macluumaad la xiriira in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay suuragal tahay inay si toos isu soo hor fadhiistaan isaga iyo madaxweyne Trump. Ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ayaa horey madaxweyne Trump wuxuu ugu qalqaaliyey suurtagalnimada in xukuumadda madaxweyne Trump ay ku dhawaaqi karto in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan, weliba Maraykanku uu arrintaasi qaado. Inkastoo Trump uu kala hore sheegay in arrintaasi ay ku adag tahay, sidoo kalena ay diboogis ku sameynayaan siyaasadooda ku aadan Soomaaliya, haddana Netanyahu ayaa la aaminsan yahay in uu wado barnaamij xooggan, kuwaasi uu la kaashanayo kooxaha midigta fog ah, waxaana qorshaha ugu weyn uu yahay sidii Somaliland aqoonsigeeda loogu dhawaaqi lahaa. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro haatan loo diyaariyey dhabe dhanka diblomaasiyadda ah, kaas oo keeni kara in isaga iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay si toosa isu arkaan ama ay wada fadhiistaan. Sidoo kale waxaa wararku ay tilmaamayaan in Netanyahu uu diyaariyey qad arrintani ku saabsan, iyada oo suuragal tahay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in uu si toosa u tago magaalada Washington DC, halkaasina uu kula kulmo.
Sida wararku ay tilmaamayaan, ama halkaasi uu kula kulmi karo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Ciro waxaa u bilowday booqashooyin isdaba joog ah, waxaana wararku ay tilmaamayaan marka uu ka dhammaado Israel in uu tegi doono Washington. Arrintanna waxaa si weyn uga shaqeynaya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu, oo si weyn u doonaya in arrintan hore loo sii wado ama lagu dhaqaaqo. Wararka qaar ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay jiraan dalabyo kaga imaanaya dhanka Maraykanka, waxaana dalabyadaasi dhammaantood ay yihiin kuwo muujinaya sida Washington ay u doonayso in xiriir qoto dheer ay la yeelato dhanka iyo Somaliland. Dhowr jeer ayay saraakiisha Amerikaanka ah waxa ay ka degeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maraykankuna waxa uu muujiyey rabitaankiisa arrintaasi ku aadan, waxaana haatan ay u muuqataa in gobolka Geeska Afrika uu ka dhici doono isbeddel xooggan oo geopoliticska ah, tani oo ka dhigan in Israel iyo Maraykanku labaduba ay diyaar u yihiin in Somaliland ay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Caadiyan waxaa Israel qabto Maraykankuna waa uu qabaa ayaa dunida inta badan laga aaminsan yahay. Maadaama Israel Somaliland ay aqoonsatay, shaki lama gelin karo ama meesha lagama saari karo in iyana Somaliland Maraykanku uu aqoonsan karo. Qodobkan ayaana ah kan ugu weyn ee waqti xaadirkan warbaahinta caalamka haysta, oo waxaa la leeyahay Netanyahu ayaaba ka shaqaynaya sidii Trump iyo Cabdiraxmaan Ciro ay u kulmi lahayn. Madaxtooyada Somaliland oo goor sii horreysay soo hadashay waxay leedahay waxaa la galay toddobaad warbaahinta caalamka oo idil ay isha ku hayn doonaan Somaliland iyo waxa ka dhacaya, iyagoo leh waxaynu gaari doonaa guulo waaweyn oo dhanka diblomaasiyadda ah. Arrintan ayaana muujisay sida xukuumadda Netanyahu uu hogaamiyo ay diyaar ugu tahay in ay kaarkeeda saarto Somaliland. Sidoo kale dalalkii dadaalka bixinayay ee kasoo horjeeday Somaliland ayaa haatan dhammaantood waxay u muuqdaan inay isdhiibayaan. Turkiga oo kale waxuu madaxweyne Xasan Maxamuud usoo jeedinayaa in wadahadal la sameeyo oo Somaliland lala hadlo, halka Sacuudi Arabia iyaduna ay diyaar u tahay in Somaliland ay xiriir la samayso. Majaladaha ugu afka dheer ee kasoo baxa dalka Turkiga sida Anatolia Agency ayaa waxay leedahay madaxweyne Erdogan wuxuu ka fakerayaa inuu si toosa ula xiriiro hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo haatan ah midka ugu saameynta badan caalamka, maadaama uu ku sugan yahay magaalada Talaabiib ee caasimadda waddanka Israel. Waxaana tani ay muujisay sida dhinacyadu ay u bixinayaan dadaallo xooggan oo arrintan ku aadan, iyada oo laleeyahay maalin maalinta ka dambeysa waxaa imanaya guulo waaweyn oo dhanka istaraatiijiga ah. Jabuuti ayaa ka mid ah dalalka ku dhegnaa Somaliland, iyaduna ilaa iyo haatan talada ayaa ku cad oo ma taqaano nuuc tallaabo oo ay qaado. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaya. Dhinaca kalena wararka Somaliland ayaan weli ku guda jirnaahe. Israel ayaa saldhig sirdoon ka samaysatay Somaliland, sida ay sheegtay warbaahinta Drop Site News ee Maraykanka oo soo xiganaysa saraakiil Soomaali ah, kuwaasi oo ka tirsan dhanka Somaliland iyo kuwo amni oo gobolka ah. Warbixinta ayaa sheekada ka saaraysa heerkii hore ee ahaa in Israel ay keliya doonayso saldhig military oo ay ka hesho Berbera, waxaana ay ku doodaysaa in si dhaqdhaqaaq sirdoon oo Israel ay leedahay uu durbe ka bilowday gudaha Somaliland. Drop Site News ayaa sheegtay in dhowr sargaal oo hadda xilal haya iyo kuwo hore oo ay ku jiraan saraakiil Soomaali ah iyo saraakiil hore oo amni, saraakiil amni oo Yurub ah iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan Somaliland ay u xaqiijiyeen in Israel ay joogitaan sirdoon ku leedahay garoonka diyaaradaha Berbera. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa diiday in Drop Site News ay faahfaahin ka siiso warbixintan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Somaliland oo ku dhow madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa Drop Site News u sheegay In Israa'iil ay wadahadaladii Hargeysa la yeelatay ku soo qaaday walaaceeda amni oo ay ka qabto Badda Cas iyo dhaqaaqa Xuutiyiinta. Drop Seed News ayaa sidoo kale sheegtay in cutub ka tirsan ilaalada madaxtooyada Somaliland oo tababar uga soo laabtay Israel, islamarkaana saraakiil sirdoon iyaguna ay tababar heleen. Sargaal Soomaali ah ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in kooxo kale oo ka tirsan ciidamada badda Somaliland loo diray Kenya. Siday ogaatay sidoo kale Xaqiiqa News, si madax bannaan looma xaqiijin karo sheegashooyinkan. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga hortimid xiriirka Somaliland iyo Israel, waxayna ku sheegeen dhaqdhaqaaq kasta oo military mid la doonayo in gebi ahaanba lagu wiiqo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Laakiin Somaliland dhaqdhaqaaqyada ay sameynayso marka loo eego iyo qaabkay wax u socdaan, uma badna in waqti xaadirkan la hor istaagi karo. Waxaana wararkii ugu dambeeyey haatan ay tilmaamayaan in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu markan qaaday jidkii diblomaasiyadda iyo dhabbihii uu kaga guulaysan lahaa Soomaaliya. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaya. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa difaacay doorka dowladda waddanka Turkiga ee saameynta shidaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in Muqdisho ay la shaqaynayso cid kasta oo diyaar u ah maalgashi inay ku samayso kheyraadka dalka. Waraysi uu siiyey warbaahinta Dawan Media ayuu kaga jawaabay su'aalo la xiriira sababta Turkiga loogu doortay howlaha saameynta shidaalka xilli ay jiraan shirkado caalamiya oo waaweyn oo khibrad dheer u leh arrimaha shidaalka. Hadalladiisa oo ay ka mid yihiin heshiisyada Soomaaliya iyo Turkiga dhinaca shidaalka ayaa difaaca badda weli waxaa dood ka dhex dhalinayaan siyaasiyiinta, khubarada, qayb ka mid a bulshada, kuwaasi oo qaarkood su'aalo ka keenay hanaanka loo maray saamiga Soomaaliya iyo daafurnaanta xogta la xiriirta kheyraadka badda. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sanadkii 2014 2024 kala seexday heshiisyo muhiim ah oo la xiriira difaaca badda iyo saameynta shidaalka. Heshiiska tamarta ayaana Ankara siinaya door ku saabsan saameynta, qiimeynta, horumarinta soo saarista shidaalka iyo gaaska ku jira dhulka iyo badda Soomaaliya. Maraakiibta Turkiga ee Orgis Rice ayaa bishii Oktoobar 2024 gaaray xeebaha Soomaaliya si uu halkaasi uga sameeyo sahminta, waxaana lagu guuleystay bishii Abriil in arrintaasi lagu dhawaaqo. Madaxweyne Xasan ayaa diiday aragtida ah in Soomaaliya ay sugto xasilooni siyaasadeed oo buuxda, shidaalkan haatan uu bilaabi karo in laysku dagaalo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida, caalamka ilaa dhamadka. Haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Waxaan ku socnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.